Isaaq baa oo Soomaali argagixiso ku ah. Idinkaa Al-Shabaab keena, idinkaa qurun keena, idinkaa Yuhuud keena, idinkaa Abaarsa keenay, idinkaa 40 isu koray. Dhilooyinkiinni baa Hargeysa qaad ku iibinaya oo wada murqaansan. Anaad leedihin nala murqaama. Haddaanu caruuraha iyaga iyo dumarka iyaga idinkeena soo murqaami maayaan oo qaadka naga baran maayaan oo diinta ka bixi maayaan oo Yuhuudda dabageli maayaan. Haar idiinma soo soconno, calanka xuna seetaanna qaadan mayno, Yuhuuddana dabageli mayno. Yuhuuddana wallanaan u dabagelin. Kii dabagelaya Yuhuuddow, that's your fucking business. Taas adiga iyo Ilaahay bay idiin dhexaysaa. Annaga iyo Soomaalina waxaa noo dhexeeya diinta iyo calanka iyaga cawaale. Ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysa. Ya waktigii dhaqaaqiyo, waktigii dhammaayo waa dhaqaaqi doonaa, waktigii dhammaa oo waa dhaqaaqi doonaa. Annagaa annaga ku gumaynay, annagaa coqdad ku gelinay, ma annagaa ku bahdilnay, ma annagaa Soomaali kugu dirnay, ma annagaa ku nidhi halkaa ka soo oy, annagaa ku nidhi halkaa ka soo oy. Maalin kastaanu idiin digayn. Aabbahaagii laangaabka iyo gorofgaarofka, annagu diyaarad baa Yuhuuddana siinaysaa. Diyaaradda ma Cabdiraxmaan Cirre naagtiisaa kaxaynaysa, mise Cabdiraxmaan Cirre beer khansiir baa kaxaynaya qofka wadnaha baytarigu kaga jiro? Diyaarad baa nala siinayaayo, diyaaraddana calanka Yuhuudda dee kusoo dejiya, calanka Yuhuudda ku soo dhajiya diyaaradda de. Ilan hadda faa'iido kale ma lihidini. Madaxweynihiinii baa dee shahaadadii Yuhuudda sita, naagihiinii baa calamaanta Yuhuudda sita, caruurtiinii baa Yuhuud Yuhuud uraysa, idinkoo dhan baa fadara noqday. Miya nacalada idinku dhacday? Allaniyo Ilahay muxuu sharafta idinka qaaday? War maxaa idin helay? War maxaa idinku dhacay cuqdad laanay? War maxaa idinku dhacay murqaan laanow? War imse laan baanu naqaanaa? Waxaanu naqaanaa Waqooyi Bariland, Somaliland, Puntland land, Jubbaland land, Galmudug land land, Hirshabeelle land. Laantan anna maxaa naga galay annaga? Laan laantan ma jirto. Dad Soomaaliyeed baa jira iyo calan Soomaaliyeed iyo caasimad Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaaliyeed. Jifo waliba, qabiil waliba mid buu is soo hordhiga, qabiil waliba oday yar buu is soo hortaagu yidhi waa madaxweynahay. Waxaan arkaya abtigay Danay, Siciidanay, Siciidanay oo abti awalba qof buurani caqli ma lahayn, qof buurani caqli ma laha. Haddaad caqli leedahay waad dee alaamiteen lahay. East yoo kalaata east. Qofku hadduu buuran yahay waa disgusting, caqli ma laha, ma fekero, iska seexanaya. Mar uu seexdo oo isagoo hurda iska dhuusdhuuso, iska xaaxaaro wey, waa that's it. Mentality buu u dhintaa qofkaas. Iscaateeya oo bini aadan noqdo oo sida ragga dee u dhaqma. Jifo kastaaba aniga waxaa lay dhahaa Dhulbahante Firdhiya iyo madaxweyne, aniga Isaaq baa la dhahaa Cabdi Yuhuud baa ii madaxweyne, aniga waxaa la dhahaa dee Majeerteen waxaa ii madaxweyne. Waxaana madaxweyne xaggaad wadaa? Hooyada aftada ka was. Waxaan oo dhan xaggaad u wadaa? Xaggee u sidaa? Yaad u socotaan? Yaad u socotaan fadarow? Imse calan baa taqaana? Calanku waa kii qaxoontiga kaa dhigay maalinle. Calankii aniga qaxoontiga dhigay Cabdiraxmaan Cirro, aniga qaxoontiga dhigo jaasuus Siyaad Barre u ahaa oo iyadaa calanka wesi. Faysal Cali Waraabaa naagaha Isaaq ka kari jiray Morgan iyo ina tuke. Cabdiraxmaan Ciro ninkii markii Hargeysa la duqaynayey fadhiyey Ruushka, aabba Siyaado, aabba Siyaad, Hargeysa dhinacaa kaga dhufa, dhinacaas kaga dhufa, Ciidagalaha iyo Habriinsta dhinacana degan Isxaaq Carri adeerkaabuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Ninkii naagaha ka kireenayey Isaaqaa kireenayey ee shaqada xun Daaroodka u hayay adeerka Faysal Cali Waraabuu ahaa. Wallaahi bilaahi tallahi naagaha Isaaq buu kireen jiray. Muxuu qaban jiray? Noo sheeg. Fatare faqol fatare fatarayaashaas aniga Ilaahay maanta qaranka difaaca. Shalay tan Yusra Harti baad ahayd oo adigii Muuse Bixidda jaasuusayey, maantana waxaa tahay Yusra Yuhuud. Waana anigu dee qaxbadaha ma raaco, maalin walba qabiilka la dega, maalin walba waa reer qabiil iskala degaya. Shalayta waxaanu ahayn Irir Samaale, reer annaan oqon baan iskala degay, gigigigigig waanu cararnay. Intaan maalin 2 sano ka hor intaanu cararnay oo khamiisyaanu xidhannay ayaanu Sacuudiga fadhiisanay, Nabiga agtiisaanu fadhinay calayhi salaatu wasalaam. Annagu Carab baa noo sheekh bin Axmed bin Axmed, halkaasaanu ka galnayba, Kacbadii baan isaa ugu wareegay. Waa reer maalin walba meel u socda haddaananu ka soo jeedna ka warrama. Haddana sanad kadib dir baanu dalaqnay, dir inta sida daanyeerka saa isu rognay, dir aana aqoonba balaayadaa gaagaaban yaakishi iyo jaarso iyo Biimaal baan u galay. Waryaana geye laftinaga galanadaga ogadananaga un baanu gurayni. Maalin dhan baa waxaanu sidanay baal yaro tan oo kale ah ogadeetaydu waa bikoorade. Maalin dhan ayaa waxaanu sidanay iyo bilo dhan baaltan oo kale ah oo sida kiristaanka dee calaamadii kiristaanka baanu wadin, walaalaqashinaga ogodogodonaga wadnaga daasaan gurayni. Hadda Carabtii baanu ka nimi.
Kacbadii bay naga soo kiciyeen inagoo tukanayno oo Ilaahay u cibaadaysanayno oo nalagu yidhi Nabigaad calayhi salaatu wasalaam dee reerihiisa ka soo jeeda ayaa kacbadii bay naga soo kaxeeyeen. Mase haddana waxaa noola keenay Itoobiyaankii, waraagadaas nagaa waa Abiy Axmedu nagaa wararman Isaaqu nagaa nagtaasaanu hayni balaayo ku nagays wanaga Ilaahay idinka dhig yaa lafti nagaa ayaanu maalmo dhan nulahooda sidanay nagaa waa fulinimaanu ka soo cararaynin Dhulbahanta ayaanu lafti nagaa u galay. Ilaa wax jira muu ahayne, waxaanu ka baqaynay dee kuwii halkan joogay, Dhulbahanta gaagaab, Dhulbahanta dhulka wasaka makace kurujiya, kii baanu ka cararayn saan u ordaynay makagi lafti nagaa ogreereg nagaa. Ma aragtaan hadda waanu ka tagnay Carabtii oo dhowr cishaan dee kitaabka Qur-aanka akhrisanayn. Maalinta ducaa bay nagu socotay. Waanu tagno, waxaanu tagnay dirtii. Dirtii baanu ka tagno, Oromayo waxaanu galnay Oromo nagaa ka cararnoo naafici weyde, waxna ka faa'iidi weyne. Irir Samaale ii gey baan hooyada aftada ka was unuka haddaan nahay oo unuka le waaye. Irir Samaalaanu galnay, kabihii Daahir Cali Subo waa noo yimaadeen. Dhaac wagac niyadaaba noo dhisnay 7 bilood. Irir Samaalaan ahay, shaq shaq wareejiyow hurguuf saasaa dee loo boodboodi. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay. Dee mayuu soconayaa? Waa reer aad la dhalanoo marti ku tahay. Reerahan haddaad marti ku tahay, dee garacdu 2 cishoon bay ku asturi karaan, 2 days ka badan. Maalintii dambena Istaahir baana lagu soo diray, Daahir Cali Soogi kabaha noo soo dhiibay. War naga taga, hariidoorow naga taga. Waxaygaanu aadnaa miyaanaan Irir Samaala ahayn oo kabaha aydan noo soo dhiibin? Halkaa miyaanaan jooginoo hooley booley sooley miyaanu Hargeysa noogu imaan? Hawiye walaalo may baraada miyaad ii soo dirin aniga hooley Suldaan hooley booley qooley fadalihii maad ii soo dirin? Irir Samaalaan ahayn anigoo dee Habar Digir la dhashay oo Sacad iyo Sabtiyo Saruur la jooga oo iska Soomaaliyeysanunba haddana dib lay soo saara. Shalam qalam qalam jalam shalam qalam waaba reer aan istaagayn. Ilaan Irir Samaale waa anfici waaye oo diri waa anfici weyde oo laftinigaa way anfici weyde oo wixiiba way anfici waayeene. Sawtii aan ka cararaan idhi war Yuhuudda igaya. Yuhuuddii baanu fadhiisanay. Shalam qalam qalam jalam jacaylkuye qarankii waan kala jaraye. Hataa Cabdiraxmaan Cire naagtiisii foorarta. Who cares? Who give a fuck? Reerkan waa maalin walba, sanad walba, sanad walba qabiil baa tihiin ya sanad walba shalom shalom iyo qalam qalam iyo lafti nagaabaad noo shita. Ilaa markii dambe dee Sharma bay hees noo soo qaadayo. Ha biibiibin badana, ha dhiibin, waxaanad lahayna ha ku istiimin. Masaan nidhi anagu maba istiina xashadan ma cabne maa tiraahay quraaradaha iyo qaadka iska daaya iyo dhilooyinka. Laftinaga ha ii dhiibin. Wataas bartaasaanu hadda aanu maraynaa. Raxan weyn baa nagu soo kacday gadadaase iyo doorkii qayiladaade iyo samaroontii gadaade. Maana anugu aqaana Raxan weyn luuqadood. Muslim yar baan iska ahay, daacad baan ahay, reer Soomaaliyeed baan u aqaana, laakiin isku luuqad ma nihin. Nag bay naga dhigan idaarkii kacay oo jagaye ukasala gadaro. Aan idhi yaa war ma Itoobiyaankii baynu isayni mise laygu yidhi waa gadadaas radadaas waxaan haynaa allo nasi saan idhi alla waadna aragta jabnayo hoognayo alla waadna aragtaa ka tagna. Yaani dhowtay dee Samaroon baan eryanaysay Cabdirabiilo baba ahuun ahuun unbabibido waar maxaad ka wadaa ahuun aabbahaagii dawarsanayay maxaa waxaa siya Gadabiirsow ahuun Cabdirabiilo babashow. Cabdirabiilow babadanuu ileeyahay wuxuu ka wadaa carar dhagax baan kugu dhufanayaa. Ilaa waxaan waxba isuma nihina waanu ka adagnahay una waxaanu ilownay waxaan inaanaan dee walaalaba ahayn oo reerkuba dee uu yahay dee reeraha dhinacay naga soo gala. Ilaa waxa dir la dhahay iyo wir iyo bir iyo daasadani maba jirtay qulxqulxdan aan sidaaye. Gadabiirsi baa naga iga dhigay. Yaasiinoo babo, Yaasiinoo babo waa dakranay bidaartayda afartaa kun halkaa dhagax baa igaga dhacay. Saan soo jeestay masaa xidigta halkaa xidigta Jarmalka halkaa dhagax igaga dhufatay. Masaan foorarsaday masaa halkaa waxaa igaga dhuftay budh ugaaskii guud ugaas wabar kac kac idoor qajab halkaasunbaa buri iga yaala. Haddana sintaas waa dalooshaa bartaa ma aragtaan wabar baa igaga dhuftay dhinged. Ilaa reer ila dhashay maaha. Ciisaan u tagay Ciise ar Ciisow labaktee suge wiiwi hadday waqayte wiiwi seedigaya Ismaaciil Cumar Geelle wiiwi. Maanuma Faransiis baan aqaana mise dad bari hore diinta ka baxay baan aqaani? Ciisihii baan u tegey, Ciisihii ayaan u tegey. Jabuuti baan iska fadhiisto kulaylka ka dhacaya.
Aan isleeyahay talo jahanabaa dee halkaa dadka lagu meesha dee dadka lagu cadaabaya kulaylka. Ilaahay abuurtan ku dhaartay masaa la baktay sugay ictiraaf gaadadaas. War reer Ismaaciil oo Hargeysa noogu kale bisuud ma reer duday baan anugu u tagaa? Naag duday waa soo celin karaa. Qabiil duday maxaan ku sameeyaa buu yidhi. Adeer, ka kac meesha, Isaaq baa tee qurunta aabbaha wase dhashab dhangad buu nagu soo dhuftay. Ismaaciil ma arki karno, Canfartaan ku kicinayba reerkaanu dirta wada ahayn ee Jabuuti uba. Waxaanu is aragnay annagoo Canfartii kule Ciise ku kaca. Yala Ismaaciil Cumar Geelle Hargeysa noogu imaan waaye. Gabadhna waa naga qabaa ninku, ma ogtay seedigay. Waxaan Canfartii meeday? Ma Canfar baan fahmaya? Gashan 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 taasaa la gurayeyba. War yaa turjumaya? Waar gada biirso iisoo fahma, waar Ciisaaqow fahma. Mase dheh maba naqaano kuwana, Faransiisna ma yaqaanaan baa layidhi. Waxan waa maxay baa laygu waan ku uri. Mise lagu yidhi waxaa dhahaa Raashidiyiino meel aynaan garanay bay naga soo galay iyo badday ka dhashaan, sida maaragtay kalluunkay badda ku dhex dhashaan badda Canfarta. Canfartay ku kaca soo Canfartanay maba ku aqaana. Ciisaha kaa adag la baktay suwey wiiwi ayaaba kaa adag. Warshaashaday gargaraacda ilmaadeeraya oo qolka ribost taabta dee ribosti taabta warna anaa idin haye, wadna Alla idin hayee. Canfartii baan ku kicinay imadii. Ciise ku kaca, Ciise dila, Jabuutiyaanka la baktiya, Ismaaciil kaxeeya. Ismaaciil wax la kaxayn karaa? Ilaah baan ku dhartay, waa eastii oo kale. Laba laba dee cagaf cagaf unbaa qaadi karta. Ilaah unbaa dee ka dhex qaadi kara Jabuuti. Ilaahun unbaa Jabuuti ka dhex qaadi kara. Odaygu de meesha de waa ku xididaysta afarta koonaba dee saas uga baxay. La baktiya shbax shbax saasuu gurayaaba. Fartuu saa u taagaba waxaad moodaa tii Qadaafi dhibaata dhacaysaba. Saasaa u eegay. Waaniga wad baan ku idhay kuwii halkan joogay ogaadeen. Ogaadeen halkan dariska naho Itoobiyaanka dee marka qaar wada niikina. Halkaan dee hilibka ceedhin iyo halkaan dee sabaayadda ku cunaya dee daafiga. Ogaadeenkii Cagdheer igey ninkii Ogaadeen ayaan u tegey. Ismaaciil Cagjaro, maxaa Mustafa Cagjaro, madaxa dee sidoo kale habaar kaga dhacay. Ilaa dadkan bidaartana madaxa habaar kaga dhacay. Ayaan u tegey Ismaaciil Cagjar. Kan maxaa Mustafa Cagjare Ogaadeen baan u tegey. War Mustafa Cagjarow, waar kaalay gala soo hadal kuwii Fihiimo Quujadee ka dhalatay. Waar buu yidhi idoonigii hadadahangeli waan qaaday mas war joogo abti, waxaanu ka hadlaynaa. War kaalay dadkan kala dhex gal. Haddaanu aragnay doorka walle gabay baabana lagaga soo saaray Jigjiga. Waar Mustafa, war miyaad tolahayn? War miyaad nasab ahayn? Ilaahay wuxuu noo sakhiray sidii Yuhuudda. Ilaahay dani buu noo sakhiray. Ma dheedheen, ma dheedheen. Haddaanu nahay bala ma jidho unbaana soo raacday. Soomaali oo dhan isugu kaaya tage, laakiin reerkaa ma dheedheen waa na taageera. Abaalkaa waa ku haya, abaalkaa waa ku haya Majeerteenow. Halkan Warsangeligana Shiino Culay baa iga soo raacay. Shiino Culay adaa yidhi, Shiino Culay oo soo dhow abti, laakiin adigu lacag baad doonaysa. War 10,000 inaga siiyaa bi warsi intaan video inaga duubin, intaanu Shiino Culay video inaga duubin. Kamarad buu istaa sidii Rayaan Bajaaje. Inaga ilaaliya, waa istaahil baartatoy. Warsangeli baa la aamini karaa, waa midi dhul taale. Leetar buu sitaa. Muuse Biixi buu ag fadhiistay mase dee biluftada ka gubaa garow. Warsangeliga iyo dabka lama kala reebo. Iyagoo hadday jannada galaan leetar Ilaahay oo leetar kusoo daran bay dhahay. War xaggada socota Warsangel, jannada halkaasuu ka qabowdahay aan kulayliyo. Warsangeli abti, jannada Allah saa u abuuray, leetarna ha la gelin, dabna ha la gelin, waxna ha ku shidin. May abti, dhaxan dhaxan baan dareemaya. Dee oradoo cadaabta gal, oradoo cadaabtaanu ka soo ordnay abtiye, cadaabta oradoo galtay. Haddii qabow ku hayo waxay qofka dee dabka u sitaa ka tegi. Kuwa halkana ayaan u tegey oo aanaan fahmayn oo aanaan garanayn. War ma af Soomaali bay ku hadayaan? Waa taa maalin dhowta waxaa laygu dee hees dameeraa la qaaday, heestii dameeradahay. Muxuu yidhi adeerkay dameero? Heestii dameer, heestii dameeraha Hawyuhu loo sameeyey maxeed? Hees dameer. Masaan ku yidhi Siyaad Barrow Alla ku naxariiso, runtii bay ahayd. Wuxuu yidhi dameerada ku badan reer. Wallahi waa tan heestii dameero. Haddaan ku masaan ku yidhi dameerada yaa u hees jiray? Hooyada qurunteedii wasixgada annaga ma uga ciyaaraysaa fanki iyo suugaanta annaga magaaladeeda ka soo jeednay? Maad annagana weydiis. BK baa naga dhashay oo Sahra Axmed baa naga dhalatay oo Hadraawi baa naga dhashay iyo Simbidaar baa reer ka dhashay oo Cabdiqani Xaaji Octobar baa ka dhashay. Saad ma annaga madna weydiisaan heesaha dameerkii?
Dameero luleer baan doonayaa.
Waa dameer.
Wuxuu igu yidhi adeer, uma socon karo luleer.
Ku nidhi cawaalo tu. Allow noo daa, allow noo daa, allow Soomaali adaa naga dhigay, allow laandheera adaa naga dhigay, allow caalam buluuga adaa na siiyey, allow diinta Islaamka adaa nagu asturay, allow Yuhuudda adaa naga soo reebay, allow maamul goboleedyada cuqdada qaba adaa nagu biirin, allow adaa ummad Soomaaliyeed oo Geeska Afrika kuwa ugu geysisana allow adaa naga dhigay. Horn of Africa, Lions of Africa, allow adaa naga dhigay. Ilaahayow kuwaa baqbaqayo kale anigu meye. Diintaadana waa u dhimanaya, dadkaygana waa u dhimanaya, dalkaygana waa u dhimanaya, allow waa u dhimanaya. Ilma Yahuudland, qurun iyo qashinland, baktiland, haarland, gaajaland, halkaasaa dee calamaa lagu soo wada sitaa, calamaa halkaa lagu wada sitaa.
Kii Harti calan buu halkan ku sita, kii Daarood calan buu halkan ku sita, kii Jareerweyne waa sita, Hawiye waa sita, balaayaa wada sidataan, Yuhuuddii waa sidataan. Ardooda calanka Yuhuuddana soo qaata, fadarayahu fadaruhu dhala socoddaa soo qaada calanka Yuhuudda. Maanaa ku is qayb qayb. Berigii hore annagu geelaanu calaamadin jirnay, ma qabiil baanu calaamadin jirnay? Annagaa ku nidhi is calaamad, annagaa ku nidhi Soomaali ka tag, annagaa ku nidhi diintaada ka carar, annagaa ku nidhi gidaarka soo dhunko. Maxaanu gidaarka ka doonaynaa? Maxaanu gidaarka ka doonaynaa? Nacalatullaahi calaykum, fadarayo fadaruhu dhala. Yaa maxaanu ka doonaynaa annagu gidaarka? War gidaarka maxaa naga yaalla? Aar diinta ka bixi mayno annagu, wallaanaan diinta uga baxayn. Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Mareexaan iyo Hawiye, wallaanaan diinta uga baxayn. Wallaanaan calankayga qabiil iyo inan yaro calacalaya iyo dedhalla murqaansan wallaanan ugu tuuray. Hooyadaabaa iskale, nagaa iskale oo bartaasu noogu jira, bartaasu noogu jiraya. Adna la leedahay annaga wax iyaga oola doono. Waxaad leedahay kaad naga jeclaatay, orodoo doono. Nacalla adig iyo hooyadaa ku yaali. Waa kii ku qarxiye calanku. Soomaali dadka maba qarxisana, Yuhuudda wax qarxisa, Yuhuudda adduunka argagixisa ku ah. Weeye casaan weeye, caddaan weeye, ukun buu u egyahay, tufaax waa guduud. War muxuu ka wadaa baan idhi. Wuxuu ka wadaa show calankayga buu ka hadlayaa. Ile dadkan heesaha ma qori yaqaanaani, heesaha ma qori yaqaanaan wallah. Dhegayso, ninkii waxaa noo yimi bahalka shiikhaasha ahaa, maka hees buu noo soo qaaday. Tufaaxu waa guduud oo showqaybta cas buu sheegayaa, waxan kale waa cagaar, cagaar buu ka wadaa. Ukuntu caddaan le ma ahanoo haddama mid madow baan anagu aragnay. Weligiiba ukun cad baanu arki jirnay. Ukuntan madow dee maraxaweyntaa dee dhashaa. Weligayba ukun cad baan aqaan, weligayba waxaas baan aqaan. Waxaana maxaad ka wadaa? Waxaa lagu yiri reerkii wacaynaya Isaaqa. War bal hadda baddanaan ku jira eega, bal baddanaan ku jiro eega. Taana waxaa igaga daran reerkaanu dariska ahayna abtiyaashay ahaa, dee awal reer hilib geela cuna oo adhiga cuna oo meelahoodaa fardahoodaa iska korkoray ahaayeen. Digir bahal la dhahay nagu soo barteen, cambuulo, bahal cambuulo la dhaho oo Ilaah baan ku dhaartay ilaa duhurka ilaa salaada cishe deftadaba isku qaban maysa. Wax lagu dhuusad ku waalanaysa bahashan baa dee deesaa loo soo kala qaban. Waxaas dhahaysa magaadha guuxaya maayada garca aftada kala hay. Waar joojiya, cambuulada lama cunay. Waxaan haddeedaan fahmayn, waxaydaan awowgeen cuni jirin baad isku cunteen. Innagu waxaan riyahaynu siinaa, waxaan fardahaynu siinaa, waxaan geelaynu siinaa waa hadhuurkooda. Wixii bay inagu cuneen. Waar maxaa dhacay baan idhi. Dee Yaasiin abtiyaasha baa dee injineer cusub soo iibsadeen. Waxaa isleeyahay abtiyaasha dee kumbani dee waxay furteen leydharkal dee lagu shido oo guuxaas dee Burco ilaa Burcad ka maqlaysaa, ilaa Burco laga maqlaa iyo ilaa Ceerigaabo. Waxaan is leenahay reerkii waa taajiray, wuxuu iibsaday maraakiib oo baddiibuu jeexday oo dhulkiibuu qodaya. Xaggee dhulka ku qodaya? Abtiyaashii oo dhan dabadii cirkuu taagay. Anoo Ilaahay oo dhuusada naga jooji bay leeyihin. Allow dhuusada naga jooji. Wallahi inaan Ilaahay idinka joojinayn, idinku digirta joojiya iyo cambuulada. Cambuulo subag lagu daray oo caano lagu daray oo milix lagu daray oo hadhowna faraha saasaana loo cunaa. Sidan looma cuno, moogta bini aadanka. Bahasha saasaa dee cunaa, saasa loo qaadaya, saasa loo cunaya. Ani ma waxaan ahay markaa dinosaur? Bahashan si sharaf la xataa uma cunaa. Ma garanayo, I don't know. Dhaqankan mahidiya, dhaqanka Hawiyaa, gacantan saa wax u qaadaysa, se imsax bay qaadi kartaa? Taas ma loo cunaya? Halkana waa la ursanaya. Balaayo ursada, balaayo ursada, idinkaa Dhulbahantana sameeyey. Balaayo idin ursat, balaayo idin ursat. Dhulbahantana samaysa kuwii abtiyaasha masaakiin bay ahaayeen walbe, way iska qayili jireeni. Waa samayseen baan ku idhi. Warsangeliya dee laba ka sumaysan yihiin baa noo yimi. Intuu dee Majeerteen la soo saaxiibay, afar caagadood oo bulbuluuga sita, saa ula ordiyey saliid. Waar abti, waar abti, waar abti. Waxaan isdhahay dee abtigaa waxbuu karkarinaya oo cuntu karsanaya, saliidda cuntada ku karsanaya. Cid uu futada kaga shubuu doonay, cid uu futada kaga shubo saliiddanu Majeerteenka igala soo ka soo qaaday ayuu doonay. Sho halkan waxaa ii jooga kuwa Garxajis la dhaho, iyaguna futada baan isku qaban. Halkan waxaa ii jooga Garxajis reer la dhaho oo aan dabadaba isku qaban, dabadaba iskuma qabtaan Garxajisku. Saliidda Warsangeligu wuxuu u soo qaatay waa Garxajis kaga shuba. Annagii bayna eeg eegeenoo basee dheen Habar Jeclay ee futadiina kaali saliid ku shubaysa. Hore siilkii hooyadee baad saliid ku shubaysa. Orda aad ku halkan jooga Yusra Harti sinjiyadda abbaa wase. Anigu waxaan ahay Habar Jeclay Saaq baan saaq nima Yusra Harti baad moodaysa. Fadarayo fadaro loo waay.